Shirkan maanta ka dhacay degmada Dolow Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay dhammaan ururada bulshada degmooyinka Dolow iyo Beledxaawo. Ujeeddada shirkan ayaa wuxuu ahaa in bulshada ka falceliso dareenkooda ku aadan hadalkii shalay kasoo yeeray dowladda Soomaaliya oo lagu sheegay in wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, uu ka baxsaday halkii lagu hayay iyo xayiraaddii ilaa shalay la saaray garoonka Dolow, oo dadka isticmaalay ay ka mid yihiin dad xanuunsan oo caafimaad ahaan loo qaada magaalada Muqdisho. Dadkii hadlay ayaa warkaas ku tilmaamay mid xaqiiqda ka fog, waxayna dowladda u direen baaq ah in saacado gudahood ku helaan wasiir Janan geeri iyo nolol. Haddii ay taas dhici weyso, in madaxweyne Farmaajo uu mas-uul ka yahay wixii gobolka ka dhaco. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada goobta ka hadashay.
Facebookyada idaacada waxaa lasoo dhigaa Cabdirashiid Janan, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur waa baxsada. Arrinta ayada ah ma aha arrin la qaadan karo, waa arrin khiyaano ah, ma aha dowladnimo, ma aha mas-uuliyad. Wax bini aadamka yacni noocaasoo kale u dhaqmo carruurnimo ma ogiye ma jiro. Ninkii anugu adigu haysay oo ku xirnaa nabad suguddi yaa markii barnaamijkii soo dhammaaday oo wax kastoo adigu aad doonaysay ay soo dhammaaday, yaa waxaa tidhi waa baxsa, waa iga baxsada. Inaadan daacad ahayn oo wixii aad soo dirtay aadan daacad ka ahayn oo raggii mataqaanaa aad soo dirtay oo hogaamiyaalka gobolka Gaba aad dhabarjabin ku samaynaysay, shacabkii gobolka Gabadana inaadan horumarkiisa raalli ka ahayn, inaad ku talagashay inuu dadku islaayo oo la kala dhinto oo gobolku baaba'o, halkaasaa ka cad.
Waxaan dowladda federaalka ah ka rabnaa 24 saac haddii Cabdirashiid jawaab aan ku qanacna aan ka weyno, wax ballanahoo noo xiranna male. Ayagana annagana dowlad nooma aha, annagana kuma tashanayna, ayna nooma tashanayso. Cabdirashiidna saan ugu dabaaqtamayna annagaa naqaana. Waxaan caalamka u sheegaynaa oo aan Soomaaliya meel ay joogtaba u sheegaynaa, wax alla wixii naga imaada dowladda federaalka inay nagu riixday. Wax walba waan ka ogolaanay, waana ka yeelnay. Waxaa daliil u ah in naloo dan leeyahay. Airportkanaga waa la xiray. Diyaaraddii shalay staffkooda lagu qaaday markay duushay, gobolka Gedo diyaarad kama degi kartaa la yidhi gobolka Gedo. Taasi digasho weeyaan, boogti bay damqaysaa wey, waa digasho iyo in naloo dan leeyahay. Haddee waxaa la yidhi nin la maagay moore kuma jiree. Cabdirashiid geeri iyo nolol 24 saac baan ku rabnaa. 24 saac haddii jawaab aan ka wayno, garoonkanagana 24 saac lagu furi waayo, waxay naga imaada waa wax federaalka uu naga dalbaday.
Waxaa la yidhi beentu hal lug ahay leedahay, haddii la qabtana waa bas. Processkii baa soo afjarmay, Beled Xaawuu ku soo go'ay. Markii ay ogaadeen inuu processkii afjarmay, 7 saac oo shala ah yee waxay noo soo dhejiyeen wasiirkii wuu baxsaday. Wasiirku ma baxsanin, mana baxsan rabin, mana ka aqbalayno. Waxaan ognahay in ay ayagu meesha uu ugu xirnaa intay kala baxeen, meel ay dan ka leeyihiin geysteen, bannaysan hayaan dhiiggiisa inay ku dilaanna rabaan. Annagu process kaste waa soo afjarnay. Hadda waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, annagoo ah reer gobolka Gedo, oo ah gabdhihii gobolka Gedo, odayaashii gobolka Gedo, dhallinyaradii gobolka Gedo isku duuban, waxaan rabnaa wasiir Janan in meel ay dowladdu ku sheegto. Hadday dishay inay noo sheegto. Waa dowlad, xoog bayna ku qabsato, xooggay ku dishana way haysataa. Hadduu xiran yahay inayna tusto, laakiin kolna kama aqbalayno wasiir Janan baa baxsaday.
Waxaan moodaynaa dowlad waa soo dhoweyn ciidamadanadii iyo meelihii xeryahanagii iyo wax walba iyo waxaan tusnay kalsoonidanadii oo dhan baan tusnay. Meel walba markaan ka soo keennay oo meeshii cirifka Gada ugu dambaysay aan keennay, yuu inta hoos oga soo baaqay buu yidhi: "Ii soo qaad 20-ka nin." Dadka gobolka Gada jooga ma 20-ka nin baa uga qiimo badan? Diyaarad buu ku qaatay. Subaxuu diyaaradda ku qaatay yuu wuxuu yidhi: "Cabdirashiid waa fakada." Caruuraha xitaa waxa maarata beene beenooda ciyaaraan xitaa waxaas looma sheego. Cabdirashiid asagaa haysto guri ugu xirna.
Madaxa dowladda Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan uga baaqaynaa in uu mataqaanaa maxaa lahay uu si mataqaanaa nabadeysan Iyo si mataqaanaa maxaa lahay hagaagsan inuu mataqaanaa maxaa lahay uu Cabdirashiid Janan meel ku sheego.
Dinaasir Cabdi Mansoor, Goobjoog TV, degmada Dolow ee gobolka Gedo.